Ceshaa ma kugu soo ceshaa gabadhan fariidnimadeeda? Si fiican ii dhegeyso, waan kugu soo celinayaayo. Maxaa u yaaban tahay? Waa salka laga rid baa tahay, digsi salka ka duleelaa tahay. Walaal macaanto, gabadhan maasha Allah jadwal ma u baahna. Waxaan oran karnaa hooyadii tanka gabadhan ka horeysay oo 500 qaadanaysay, hooyadan jadwalka ay samaysata raac. Halkan waxaan ku haysanaa maanta saddex gabdhood oo ka mid ah gabdhaheena dhaqaalaha. Saddexdaas gabdhood waa aan kala qiimeyn doonaa, gabar walbana mansabka ee joogta ayaan joojin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashin Ruumi Janaal oo ina leh albeet beetikum walbinta bintukum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Video cusub, maalin cusub. Waxaa inii rajaynayaa caafimaad, cimri dheerir iyo inaa ii wada leedan tihiin. Isku soo noqod wacan, waa isku soo noqonay. Lagama maarmaan waa cooska jiilaal. Ayadii Allah ku naxariisto. Lagama maarmaan waa cooska jiilaal bay oran jirtay, ma fahanteen? Waa maamaahyada dadka maaragta dadkii hore. Almuhiim, iisoo dhadhawaada. Waxaan rajaynayaa inaa isugayseen. Yes, waa isugayseen. Ha iisoo indho waaweynaanina, waa isugayseen, soo maahan? Soo dhawaada. Horta marka koowaad waxaa rabaa inaan halkan reer Rumi Channel inaan halkan hambalyo uga diro, hambalyadaasoo ah dad qurux badan, dad isku duuban, dad isboorti gareeya, dad maasha Allah tabaaraka Allah. Last time xoog xoog ah ii support gareynaysaa, si zaa'id ah oo not normal ayaa ii support garaynaysaa. Hadalka xataa waa igu dhagaa markaan farxadiina arko. Jah allaan markaa ina arkaa yaa iisoo dhadhawaada. Waxaa jiray ayaamihii ugu dambeeyay inaan xoogga saarayna dhiirigelinta dhaqaalaha hooyooyinka, inaan xoogga saarayna isla xisaabtan. Waxaa soo baxday commentiyadiina. Aniga mar walba waa fiidiyoyaasha dhaqaalaha markii aan ka hadlayo, commentiyaashiina waa aan soo kantaroolaa, waan soo aqriyaa, waa soo fiiriyaa. Waxaa marka jirtay saddex gabdhood ay inoo soo qaaday. Saddexdan gabdhood gabdhaha kale waa igala duwan yihiin. Fiidiyoga ugu dambeeya dhaqaalaha ee aan inii soo xisaabinaya qaabka budgetka loo xisaabiyo ayaan maaragtay halkaa inigu soo gudbinaya. Waxaa kaloo jira gabdho kaloo iyagana badan oo markii aan arkay budgetkooda inta ugu badan maaragtay meelo kale geliyaba. Marka laakiin saddexdaan aan rabaa inaan inoo soo qabto. Gabadha ugu horeyso ee ugu wanaagsan, gabadha ugu wanaagsan waa ugu dambeysiin doonaa. Waxaan rabaa midda aan isla karbaashayna marka hore kow inaan isla aragno. Waxaa lambar kow ah gabadhan. Waxay tiri: "Ani Soomaaliyaan joogaa, 500aan qaataa, biyo iyo koronto kama bixiyo, hal doolarna kama dhigto." $500 ayay qaadataa, Soomaaliya ayay ku nooshahay. Horta waxaa kaloo halkan raaligelin uga dirayaa gabdhaha reer Africa. Waa isoo dhaliileen markii ugu horeysana ma ahan dhaliishan, mar walba waa iisoo diraan oo ah: "Ruumiyay, xoog waxaa saartaa qurbaha, Ruumiyay, waxaa ka hadashaa qurbaha." Walaalayaalo, hadda aniga qurbaan joogaa, qiyaastii qurbihii baana fahmaya. Xoogaa waa inagu soo dardaraa, laakiin inta badan ma qiyaasi karo, wadankii kuma nooli. Meesha haddii aada ku nooleen ma garan karaysid qaabka nolosha marka meesha maaragta ay tahay. Taas waay dhibaatada. Aniga miihi, waa marxaladda aan ku sugannahay. Markaan Afrika usoo guuraa ininka inaga hadli doona hadduu Ilaaha idmo, insha Allah. Sheekadana marka inoo gelaya gabadha ugu horeyso oo aan rabnay inaan isla karbaashna aniga ininka maanta intaan u qaadano karbaash aan dhac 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 siino, waxa weeyaan sheekadan lama kala xanaaqaan baa la yidhaahdaa. Waa baraarujinta dhaqaalaha, waa dhiirigelinta dhaqaalaha. Waxay tidhi: "Ani Soomaaliyaan joogaa, 500 oo doolaraan qaataa bil walba." Waxay tiri: "Biyo iyo korontona kama bixiyo." Waxay tiri: "Hal doolar kama dhigto." Okay, bil kastay tiri dayn baa laygu leeyahay, te meelay ka baxdo ma aqaano, cunto dheeli tiranna kama cunnay tiri. Ilaahay barakaha noo geliyee, waan yaabana. Walaal, maxaa u yaaban tahay? Waa salka laga rid baa tahay, digsi salka ka duleelaa tahay. Walaal macaanto, digsi salka ka duleela baa tahay. Ii soo jeesa ani dhagahaagana isii. Adiga horta 500 inta qof aad tihiin maada soo qorin, laakiin waxaa soo qortay inaadan korontana ka bixin, biyana aadan ka bixin. 500 ay tahay cunto keliya, cunto keliya, kirana aadan ka bixin. Dabcan waa cunto keliya, cunto keliya $500 adoo Soomaaliya joogo cunto keliya aad siisanaysaan, haddana aad leedahay shilin iima dhigmo. Isdaba qabo walaalo, hadda intay goorgoor tahay isdaba qabo. Qaanadaasaan soo xiraya, ani ma jecli qaanad gadaashada ka furan. 4 daqiiqay maraysaa soo xiraysa. Salka digsi ka duleel ma maqli jirta? Heblaayo salkay ka duleeshaa, heblaayo Allah wax ma dhigato, wax ma dhiqsato, wax ma tarto, wixii la oran jiray. Ilaah baan ku dhartay kuwaasoo kalaa walaal macaanto, adoo Soomaaliya joogo 500 biil aa qaadanaysid, raashin keliya ay tahay, markay ugu yar tahay yaa waxaa ka dhigan kartaa $100 baa meel kuu geli karta.
Waa haddaa caqli leedahay, markay ugu yar tahay bishii $100 baa meel geli karta oo aad reerka u dhaqaalayn kartaa, ilmaha u dhaqaalayn kartaa. Oo ma fahantay? Waa haddii caqli aad leedahay. Xisaabso. Marka waxaa samaysaa lacagtan waxa aad ku bixinaysid, lacagta meeshaad u wadid xisaabi, fiiri. Adiga keliya ma aha, gabdho kale oo iyagana waa arkay, saasoo kalea waa arkay, oo aan dad aan xataa aad isugu dhowna waa arkay, lacag badan oo bila loo soo diray, haddana meelay ka bixiyaan aan garanayn. Waxaa kaa dhiman, waxa adiga kaa dhiman oo kaa maqan, maamulkaa kaa maqan, maamulkaa kaa maqan. Lacagtaas yacni qaabkaad u maamuli lahayd oo lacagtii aad u kala qaybin lahayd welito ma ku degsana. Marka reerka haddii aadan u dejin program, haddii aadan u dejin programkaasoo ah program isla xisaabtan ah, program raashinka reerkaa usoo qaadaysid, waxyaalaha usoo qaadaysid, haddaada xisaabinin, weligaa xisaabtaada iskuma dheelitirmayso. Ani waxaa ku dhihi lahaa marka xisaabtaada isku dheelitir. Waxaa samaysaa xisaabi raashinka, xisaabi markaad bisha biilka soo iibinaysina, raashin isku dheelatiran reerka usoo iibi. Ha usoo iibinin raashin bilaa nafaqa, ha usoo iibinin raashin isku dheelatiran caruurta sidoo kale usoo iibi. 500 lacag aad u badan waa markaa Soomaaliya joogtay. Ilaaha kuu barakeeyo. Waa midda kale oo aan raba inaan markii horena iniin sheegi jiray, laakiin ayaamahan waa iska ilaawaaye. Lacagtu markay ina soo gasho, horta bismillaah dhaha. Lacagtu markay gacantaada soo gasho, bismillaah, allaahuma baarik lii. Wallaahi alcadiim, markay gacantaada soo gashoba, ilaahu ii barakee, ilaahu ii barakee. Marka walaalay, jaanis fiicana haysataa, jaanis qaaliya haysataa, jaaniska ka faa'iidayso. Meel fariiso, lacagta xisaabi. Waxaad tiraahdaa intaanaan kusoo adeega bishaan, intaana maxaan ku idhahdaa qorsheeyey. Qorshe samayso. Haddaad qorshe samaysanin, lacagta adeeg kusoo gashaa, adee gacantaada soo gasha, adaa ka mas-uula. Maadaama adigaa ka mas-uula tahay, lacagta waxaa la rabaa 500 inay soo gasho. Waa xasuusanta, bal fiiri, 500 ay soo gashaa leeda bishii, laakiin meelay aadi maaqaan. Micnaheedu waxa waaye lacagta kusoo gasho waa taqaan, laakiin lacagta kaa baxda ma taqaanid. Waa inaad muhiim lacagta kusoo gasho markaad og tahay, lacagta kaa baxaysana waa inaad og tahay. Waa inaad tiraahda bishaan waxaanaan gatay, bishaan waxaanaan gatay, bishaan waxaanaan gatay, bishaan waxaanaan gatay, taas waaye lacagta iiga waxaysantay. Waxaa kaloo jiro deyn haddii lagugu leeyahay, deynta iska bixi. Haddaad deynta bixin, lacag meel ma ku dhigmayso. Gabdhaha mar walbana waa kula taliya, deyn haddii lagugu leeyahay, deynta marka hore iska bixi, deynta dhamaystir. Markii deynta lagugu lahaa aad dhamaystirto oo aad jacburisid, hadhowt waxaa samaysaa lacagtaada kala dhigo, way ku kala dhigmaysaa. Waa muhiim, waa boontiga koowaad. Gabadh markay rabto inay lacag aruur samayso, waa inay samayso marka hore deynta, waa inay iska bixiso, waa inay nadiif noqoto. Kabacdi ilaa $10 bish baa meel dhigatid, wallahi meel bay kasoo baxaysaa. $10 way hadde, war waa $5, $1 haddaad meel dhigtid oo hal senti aada ku ciyaarin oo lacagtaada aad xisaabsatid, waxay noqonaysaa lacagtaada, waxay noqonaysaa lacag meel kaaga soo baxday noqonaysaa. Xisaab la-aanta marka dhibaatada anagana haysato oo gabdhaha Soomaalida haysato waxa wey mataqaana xisaab la-aan. Wax xisaab la-aan yidhahda nafta naga qaaday, maba xisaabtamayna, waa iska soconnaa, waa iska soconnaa, waa iska soconnaa. Ha iska socon walaal macaanto, xisaabtan. Gabadha xigto ayaan rabaa inaan maaragtay aan aragno. Gabadhan xigto si fiican, maya, gabadha xigta ma aha, gabadhan, gabadha kale, gabadha kale, gabadha xigto waa u dambaysiin doonaa. Gabadhan waxay tiri, ani waxaan qaataa bay tiri $420 habo, waxaan haystaa shan caruura. Allah mubaarak habo, ilaaha kuu daaya shantada caruurka ah. Soomaaliyaan joogaa bay tiri. Maalintuu biilka ii soo dhaco bakaaraan tagaa, 1 garaam aan gataa oo $115 oo dahab ah, ana wax kale ka bixin. Kadib dugsi caruurtan ka bixiya oo min $25 ah. Dukaanka waxay tiri, waxaa iyo dukaanka waxaan sameeyaa bay tiri $100 koronto iyo biyo. Inta kale waxay tiri yoomiyan $6 ayaan biilanaa, waa koronto iyo biyo iyo internet, hilib iyo qudaar oo yoomiyan $6 ah baan ka baxshaa bay tiri. Alxamdulilah, waa mahadsantaha sida jadwalka aad iigu samaysay. 4 sanoon ku aqaano, maasha Allah. Caqligeyga waxay hooyooyinkeen aysan anana ka baran baan kaa baranay, maasha Allah. Waxaa horta aad iyo aada u mahadsantihiin, waan ku faraxsanahay markay gabar saan oo kale ay message iisoo qorto. Wallahi aad iyo aada ugu faraxsanahay, wax iska bedeshay. War 10 qof, 10 qof, hadday 10 qof oo keliya naga faa'iido oo 10 qof, 10 gabdhood ay faa'iidaan ee bartaan. Aniga xisaab ma soo baranin, aniga cilmiga xisaabaha ma soo baranin, aniga ma soo baran dhaqaalo, ma soo baranin, laakiinse waxaan akhriyaa, waxbaan raadiyaa, waxbaan search gareeyaa. Maskaxda bini aadanka ah isku mid ma ahaan, nin walbaba ma aragtay qaab bay maskaxdiisu u fakertaa. Maskaxdeeda sida u fakeraysa ani waxay tahay positive. Positive markuu qofka positive u fakerayo oo caqli badan yahay, Wax badanaa maskaxdiisa ku jiro oo cilmiyan isagoon u baran Ilaahay ku abuuray, ma fahanteen? Practical ahaan uu u sameeyey. Aan dadka waxaa ku jira marka practical ahaan u sameeyey, ma fahanteen? Nolosha qofka markay meel fog ay ka keentana, qofka kale laba qof uu noqdaa: qof nolosha ka dhacay oo iska alaalax noqday, doqon noqday, iyo qof meel kasoo baxay oo karti yeesho, caqli yeesho, caqligiisana bini aadanka kale uga sii faa'iideeyo. Madaxweynaha Turkiga Erdogan wuxuu gadi jiraa lagu yiri, rooti buu iibin jiray shaaracyada Istanbul buu rooti ku iibin jiraa layiri. Haddana waa madaxweyne weeyaan iyo ra-iisul wasaare iyo adduunkaasuu noqdaa. Marka bini aadankas qofka markuu soo jabay, uu nolol uu soo arkay adag soo arkay, buu noloshan kalena uu ka bixi karaa. Gabadhan, maasha Allah, jadwal ma u baahna. Waxaan odhan karnaa hooyadii tanka gabadhan ka horeysay oo 500 qaadanaysay, hooyadan jadwalka ay samaysata raac. Maadaama Soomaaliya joogtid, jadwalka hooyadan ay samaysatay raac. Jadwalkeeda waa jadwal ay ku faraxsan tahay, waa jadwal ay kala qaybsatay, waa jadwal aan deen lagu yeelanin, waa jadwal ay, maxaan ku rahdaa, ilmaheeda nafaqaysato, waa jadwal nafteedana ay nafaqaysato. Hadda si fiican mii dhegeysantahay? Nafteedina way nafaqaysatay, $115 bil walba dahab ku gadataa, 1 garaam. Caruurteedina, maxaan ku rahdaa, waatan usoo adeeganaysa, waatan korontadii iyo internetkii iyo biyihii iyo wixii dhan iska bixinaysa. Biilkeediina dhag meel buu saaran yahay, lixdeeda doolar oo yoomiinka ahaa. Gabadhan jadwalka ay samaysatay, reer Soomaaliya, gabadhan samaysta jadwalka ay samaysatay. Intaana jadwal inagu filan hadda, maadaama wadanka iyadu ay inagula nooshahay, wixii ka baxayay iyo qarashaadkii iyo beena taqaana, soo maaha? Waa jadwal qurux badan, ku dayda jadwaladan oo kalena samaysta. Muhiim ahaan same jadwal inaad samaysataan, laakiinse qofka waxaa looga daydaa yacni taatikada uu u kala qodobada u kala dhigay baa looga daydaa. Muhiim waaye waxyaalahaas, waxyaalaha muhiimka oo lakala qaato waaye. Laakiin annaga Soomaalideena copy iyo wax daran baan ka sheekeynaa. Copy iyo wax daran muhiim maaha. Gabadha saddexaad ee maanta aan rabno inaan koobka siino, maanta aan rabno hambalyo inaan dhahno, gabdhuhu waa wada fiican yihiin, laakiinse nin walbaba meesha uu joogaan dhigayna anagu. Ha xanaaqin, ha xanaaqin, ha xanaaqin. Bishan hadday ku dhaaftay, bisha soo socota hadda jadwalkeedii samee. Jas koronto bug soo qaado, korontada intaanaa layga rabaa, dhag tag tigsaar. Waxaa layga rabaa biyaha intaan, tig haddaa biyo bixisid. Kirada intaanaa layga rabaa, tig haddii kira aa bixisid. Dugsiga ilmaha tig, iskoolka ilmaha tig. Waxaa iisoo haray total lacagta iisoo harta waa imisa? Dhag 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 dhag, calculator soo qaad, telefoonada hadda calculatorada leh, dhag isku darso. Xataa niclaha calculator uu leeyahay, isku dar, jag jag, kala jar. Intaana iisoo baxday, intaan hadda iisoo baxday bishaan biilka intaana u qorsheynaya yoomiyan. Ilaa Soomaali baa joogtaa, yoomiyan cunto fresh iyo yaanyo fresh iyo bardhadaada iyo bataatigaaga iyo adduunkaaga iyo koostadaada iyo digirahaaga ilmahaaga usoo xaabso. War gabdhaha Soomaaliya jooga, cunto isku dheelatiran dhulkeenay ka baxdaa. Iska daaya dukaamadan, maqaayadahan iyo dukaamadan aadaysaan oo aad leedihiin Xayaa Supermarket iyo Heblaaya Supermarket iyo Heblaayan aadayna, faraha ka qaada walaala. Cuntooyinka dhulka, Bakaaraha tag, Xamarweyne tag, suuqyada maaragtay saas markii loo soo yaciyo qudaarta soo gurta, jawaano qudaara soo qaata. Caqligaaga kaasho. Maxaa kaa galay naag kibirtay oo kasoo adeeganaysaa, maxaan ku rahdaa, Arxayaad maarag iyo Heblaaye maarag iyo cuntooyin banaanka laga keeno, cuntooyin adoo Soomaaliya jooga yaanyo Turkiya laga keeno oo bacaysan soo gadanaysaa? Waxaas caqli miya? Waxaas caqli maa, walaalayaal. Waxaasoo kale iska daaya, waxaas iska daaya. Almuhim, gabadhan ha loo soo sacbatumo. Caadihan gabadhan ha kusoo dhaco. Waxay tiri: "Anigu waxaan qaataa $400, waxaan joogaa Hargeyso, waxaan haystaa," bay tiri, "waxaan haystaa hal gabadh baan haystaa," bay tiri. "Waxaan dhigtaa," bay tiri, "bil kasta $250 baan meel ku xareeyaa," bay tiri. Gabadhaas maxay cuntaa? $200 oo keliya cuntaa. Waxaan u malaynayaa guri kiraa kuma jirto, guriga iyadaa iskale. Waxay tiri: "Hadda waxaan ka dhistaa," bay tiri, "guri nusbalood ah." Nusbalood haddaad aqoon, half markuu gurigu uu yahay, cabirka markuu yahay 40 40 20, 40 40 20 markuu yahay, waxay dhisanaysaa nus bay dhisanaysaa. Adiga nusboos bay dhisanaysaa. Waxay tiri: "Nusboos baan hadda dhistaa," bay tiri, "guri oo nusbalood ah. Haddana waxaan ka iibsaday," bay tiri, "jago joogta $7,000." Kusoo ceshaa? Ma kugu soo ceshaa gabadhan fariidnimadeeda? Si fiican ii dhegeyso, waan kugu soo celinayaayo. Anigu waxaan qaataa $400, waxaan joogaa Hargeyso, waxaan haystaa hal gabadh, waxaan dhigtaa, bay tiri, bil kasta $250, halka ay ka cunto $200 keliya ay ka cunto.
Waxay tidhi waxaan ka dhistay guri nusbalood ah, haddana waxaan ka iibsaday jago ama boos $7,000 ah. Gabadha total biilkeeda waxay kusoo koobtay $200. Waxay ku xiran tahay qofka noloshiisa, korontadii iyo biyaha iyo ku noolaan lahaa. Mid kale idiin sheegaya gabdho, sir baa idiin sheegaya. Hiblaaya iga lacag badan ma aha dhaqaalaha, hiblaayaan ka dad badanahayna ma aha dhaqaalaha. Dhaqaaluhu waxa weeyaan sidee aniga u dhaqmaya, anu see u dhaqmaa, danteeda anigu ma aqaana. Gabar walbaba gabadha ee danteeda ka taqaano way ka horumarsan tahay. Gabadhan maasha Allaha loo soo dhaho, gabadhii ka horeysana maasha Allaha loo soo dhaho, gabadhii kasii horeysana fadhiga ka kac hala dhaho. Fadhiga ka kac, waqti kaama tigin ee fadhiga ka kacaan dhahno. Waa walaashii Romeo ina leh. Commentiga waxaan ka sugayaa talooyinkiina iyo maxaan ku rahdaa iyo commentiyadiina, su-aalaha aa qabtaan all sida gabdhahan abaayaayo inoola soo wadaageen. Dhiirigelinay noo tahay, farxaday noo tahay. Waxaan kala ogaanaynaa miisaaniyadda kala ogaanaynaa, maasha Allah tabaaraka Allah, gabdhuhu se u kala miisaaniyad sareeyaana kala ogaanaynaa, sida ma aragtay loo qof gabar walba sida u dhiseen garaysatay ee jadwal u samaysatay ee maxaan ku rahdaa dhaqaalaheeda halkaasay nooga muuqataa. Waa walaashii Romeo ina leh. Videogan xaqiisa siiya, meel fog ka tuura, shareta, liketa, subscribe-ka. Waxaa keena intaa videogan iyo video kale oo ku qurux badan aan kulmi doono. Waxaa iniga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaani.